Horaa loo yidhi yuusan warkaa tegin, beentaada horena runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Hadda ayaa la ogaaday oo la xaqiiqsaday in 3 sano iyo 3 bilood Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku jiray gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh, shaqooyinkii looga baahnaa xukuumaddiisana uu qabanayay madaxweynaha dalka. Ninkan waxa uuba ahaa nin gumaysi ku jira oo aan wax qaban muddooyinkii uu xafiiska joogay. Haddaba maxaan ku dhahay warkaas? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha sanad ka hor waxa uu sheegay in teendho dambe aan lagu laabanaynin, Soomaalina aysan isku dooranaynin, teendhadiina la iibsaday oo dowladdu ay ka gadatay ganacsato si aanan loogu laaban oo loo aado doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorashadii dadbaneyd oo Soomaaliya ay isku dooranaysay tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad markii lagu soo dhisay Carta waddanka Jabuuti sanadkii 2000. Haddaba ila daawo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo leh, sidoo kalena ku dhaaranaya in teendhada Afisyooni dib dambe aysan kaga dhici doonin doorashada madaxweynaha dalka.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Ra-iisul wasaaraha hadda daadkii waaba uu qaaday, berito muxuu ku hadaaqi doonaa ama uu dhihi doonaa, muxuu cugsan doonaa? Dabcan hadalkan waaba uu jeediyo, waa hadal ka tegay ama ka fakaday. Sidee ayuu isaga maareyn doonaa culeysyada kaga imaanaya dhanka iyo bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta? Muxuu ku hadli doonaa berito haddii teendhada Afisyooni la isku doorto? Sida hadda laga dhadhansanayana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tallaabooyinka uu qaadayo, teendhada Afisyooni waa muhurto, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay soo dooranayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana waxay dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya sidii horey u dhici jirtay, waana qasab in lagu laabto teendhada. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aan soo qaadan doono waxaa qayb ka ah oo ku jira taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka socdaalkiisa ayaa faahfaahino ka bixin doonaa. Maamulka Puntlandna tallaabooyin ayay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, maxaa kala socotaa? Barnaamijka ku ogo muuqaalka laagalay, sii sheergalay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa tan iyo markii madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ka goosteen ilaa iyo afar xubnood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la gaareen heshiis, waxaa soo baxayay hadallo madaxda dalka ay horey u jeediyeen, kuwaasi oo leh teendhada Afisyooni mar dambe laguma kulmi doono oo doorasho halkaasi la isuguma wada tegi doono. Dadka hadalladaasi jeediyey waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, kaasi oo aan si aan leexleexad ku jirin, isla markaasina xaqiiq ku salaysan amaba ku salaysan ka go-naan waxa uu u leeyahay teendhada Afisyooni la iskuma dooran doono oo doorashada madaxweynaha halkaasi waa kasoo guurtay, shacabka Soomaaliyeed ayaana loo celiyey oo ayaga ayaa ka go-aan gaari doona masiirkooda, sidoo kalena soo dooran doona hoggaankooda. Sida hadda muuqata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go-aansaday in teendhadii lagu laabto, sidoo kale baarlamaanku ay soo doortaan madaxweynaha sidii horey u dhici jirtay oo caadada ahayd, sidoo kalena dadka shacabka ah ee bulshada Soomaaliyeed ah iyagu ay doortaan dadka xildhibaanada ah ee madaxweynaha dooran doona. Tallaabooyinkaas oo uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu kusoo leexsaday saaxiibo ku jiray madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu garwadeyn ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa dadka madasha hogaamiye, kuwa ka leexdayna waxaa hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Tallaabooyinkaas oo dhan oo madaxweynuhu saacadihii lasoo dhaafay Uu horey u qaaday ayaa waxay meesha ka saarayaan hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jeediyey, isla markaasina uu ku dhaartay, oo ahayd teendhada Afisyooni doorasho kama dhici doonto. Teendhada Afisyooni waa loo baahan yahay sida hadda muuqata, oo doorashada 2026 ee madaxweyne halkaas ayay ka dhici doontaa. Laakiin hal su-aal ayaa jirta oo la isweydiinayaa: ra-iisul wasaaraha hadalkaasi markii uu jeedinayey, ma mid isaga iyo xukuumaddiisa ay ku shaqaynayeenba, mise waa hadal ay isla qabeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh? Haddii hadalkanna horey uu u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan waaba arkay, tolowe muxuu kala sheekeysan waayey isbeddelkan cusub oo uu sameeyey madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisa? Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha in loo sheego in hadalkan horey uga fakaday, dadka Soomaaliyeedna ay rikood gareeyeen ama ay duubeen, diiwaankana ay geliyeen, haddana isla hadalkaas la rabo in la buriyo in loo sheega ay ahayd ra-iisul wasaaraha dabcan. Sidoo kalena laga dhaadhiciyo teendhada Afisyooni inay mahurto tahay oo dadka Soomaaliyeedna ay isku dooranayeen sanooyinkii lasoo dhaafay, haddana laga foqsan waayey oo doorashada madaxweynaha halkaasi ay ka dhici doonto marka la gaaro oo doorashadaasi waktigeeda la gudagalo. Madaxweynaha ma samayn. Sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan waxaa laga dhadhansan karaa in intii xukuumadda Dan Qaran ay jirtay, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisaba shaqooyinkii ay ayagu lahaayeen uu qabanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii safar loo baxayo oo dibaddii la aadayo, madaxweynaha ayaa diyaarad sii saarnaa. Haddii gudihii dalka mashruucyo laga fulinayo, madaxweynihii ayaa taagnaa. Sidoo kale haddii dhulal la iibsanayo oo ganacsato laga iibinayo, lacag laga qaadanayo, madaxweynihii ayaa saxiixiisa lagu dhufanayay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ahaa magacuyaal keliya, waxa uu ugu magacaabnaa Xasan dhanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida dad badan ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Dhowaanna sidoo kale waxaa jirtay munaasabad weyn oo lagu soo bandhigay madaxtooyada Soomaaliya, taas oo lagula xisaabtamayay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya sida ay u wada dhan yihiin. Wasaarad wasaarad ayaa loo dul istaagayay, waa lagula xisaabtamayay shaqooyinkii loo igmaday. Sidoo kale waa lagu abaalmarinayay oo bilada ayaa la guddoonsiiyey wasiirada shaqooyinkaas la qabtay ee isla xisaabtanka ahna. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey, sida xogta aan ku helnay, oo ra-iisul wasaarihiisa ayuu ku amray in shaqada ugu horeysa in uu taasi ka dhigo marka uu dalka dib ugu soo laabto. Waa tii waktigaas uu ku maqnaa waddanka Turkiga. Madaxweynahana ujeeddada keliya ee uu ka damacsanaa waxay ahayd sawiradaasi iyo muuqaaladaasi in lagu baahiyo baraha bulshada ee internetka, dadka Soomaaliyeedna laga gado, halkaasina laga saaro mooshin culus oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaasina lagu doonayay in ra-iisul wasaaraha lagu rido iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka jookarka siyaasadeed ee Soomaaliya weeyaan waqti xaadirkan, waana nin suuqa siyaasadda markii la joogo aada uga gadan bulshada Soomaaliyeed, oo xitaa waxa uu kala jebin ku sameeyey madashii samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu la dagaalamay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waana uu diidan yahay in uu la hadlo, inkastoo hadda ay jirto ififaalo isku soo dhaweyneysa dowladdii iyo sidoo kale Jubbaland, ka gadaal markii dhowaan qadka taleefonka ay ku wada xiriireen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana isku keenay taliyaha hay-adda sirdoonka ee waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Isku soo wada duub, hadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbaddii uu jeediyey waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay, oo hadaladii ka fakaday waxa ay noqdeen kuwo markaasi bulshada Soomaaliyeed gaaray, laakiin dhaqangolkoodii ama ficilkii loo baahnaa la waayey. Waxyaabaha kale ee meesha ku jira waxay tahay oo in laga fekero mudan in teendhadii Afisyooni la xaraashay oo ay ka mid noqotay dhulalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iibiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Halkaasina waa ay adag tahay in la galo, sababtoo ah dhul dowlo ayuu markii hore ahaa halka, laakiin hadda waa dhul shaksiyaad ay leeyihiin, oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lacag malaayiin dollara ku dhufsaday oo ka qaatay ganacsato, sida lagu baahiyey kal hore, weliba sanad ka hor, baraha bulshada, oo la sheegay in teendhadii Afisyooni lagu kala baxay oo la kala tuurtay. Teendhada Afisyooni hadda laba mid ayay noqon doontaa: ama in laga guuro ama in ganacsatadii lacagtii laga qaatay dib loogu celiyo. Waaba haddii ay ogolaadaan isla markaasina ay yeelaan. Waxaa la islahaa oo Damul Jadiid ay islahayd, dabcan doorasho qof iyo cod ayaa la aadi doonaa oo Afisyooni looma baahan doono, dhul laga maarmay oo kale ayay ula dhaqmeen.
Waxaana ay ka iibiyeen ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka yeeli doonaa arrintaas? Waa waxyaabaha calaama su-aalka uu dul saaran yahay, isla markaasina la isweydiinayo. Sidee ayaa u aragtaa in Afisyooni la gatay, haddana la rabo in dib loogu laabto laguna qabto doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya? Sidee ayaase u aragtaa in hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhaboobi waayo oo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu uu ka tallaabsado ra-iisul wasaarihii, kadibna uu heshiis la gaaro xubno kasoo goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, heshiiskaasina uu noqday in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada, kadibna xildhibaanada iyo senatarada sidii caadada ahaydba ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla maraynaa. Markaan haddaan eegno, taliyaha sirdoonka ee waddanka Suudan, Generaal Axmed Ibraahim Cali oo loo yaqaano Mufadal, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana keentay diyaarad gaara oo ah markaasi nuuca Dassault Falcon 900, waxa ayna kasoo kactantay Boorta Suudan oo ah garoonka diyaaradeed ee Suudan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Wafdigan culus ee ka socda dowladda Suudan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda oo uu ugu horeeya taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Genaraal Axmed Mufadal uu hadda wada hadallo la leeyahay madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Mahad Salaad, waxaana shirkooda uu ka socdaa xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, labada dhinac ayaa ka wada hadlaya arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal, waxaana ugu muhiimsan oo laga wada arrinsanaya iskaashi cusub oo haatan dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Dowladda federaalka ayaa dhowaan toos waxay ula safatay xukuumadda Suudaan, waxayna dhanka kale kasoo horjeesatay dhaqdhaqaaqa hubaysan RSF ee uu taageeray Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo ay horay dowladda Soomaaliya walaac uga muujisay weerarada joogtada ah ee ciidamada RSF ay ku qaadaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha rayidka ah ee ku yaala magaalooyinka Kasala iyo sidoo kale Boorta Suudaan. Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay Suudaan oo horay dadka Soomaaliyeed taageero weyn ugu fidisay, gaar ahaan dhanka waxbarashada, waxaana sidoo kale jira xiriir ganacsi oo weyn oo ka dhexeeya labada dowladood. Gunaanadkii ayaan isla joognaa. Ugu dambeyntii haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa dignin adag waxa uu ka soo saaray dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, iyadoo 72 saacadood u qabatay dagaalyahanada ku sugan godadka Toga Baalade. Ciidamada amniga Puntland ayaa haatan si buuxda ugu hareereysan Toga Baalade, waxaana maamulka uu sheegayba in firxadka Daacish u furnaaneysa oo keliya inay isu soo dhiibaan si ay u helaan fursad badbaado ah. Taliska ciidanka Puntland ayaa caddeeyey in xubnaha ka faa'iideysta fursaddan ay dowladdu dib ugu celin doonto qoysaskooda iyo sidoo kale deegaanadoodii ay ka yimaadeen. Daacishta Soomaaliya ayaa inta badan waxaa u dagaalama ajaanib si sharci darro ah kusoo galay gudaha dalka. Maamulka ayaa waxa ay ka digeen, waa maamulka Deni uu hogaamiye, cawaaqibka ka dhalan kara haddii xubnaha Daacish aysan u hoggaansamin inay isku soo dhiibaan dowladda. Fursaddan ayuu maamulka Puntland ee uu hogaamiye Deni ku sheegay inay tahay midii ugu dambeysay oo ay xubnaha kooxdu uga badbaadi karaan go'doonka ay ku jiraan, maadaama ay hadda ciidamadu ku sugan yihiin badankoodii deegaanadii ay gacanta ku haysay Daacish, islamarkaana ay hareereysan yihiin ama ku hareereysan yihiin deegaanada firxadka markaasi ay ku yihiin amaba ay u carareen. Ciidamada Puntland ayaa dagaal nafhur ah waxay la galeen kooxda Daacish, waxaana lagu guuleystay in la kala ama laga saaro deegaano muhiima oo ay horey uga samaysteen saldhigyo tababar, iyadoo howlgalka lagu dilay dagaalyahanadii ugu badnaa oo ajaanib ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawar murtiyada laga soo saaray shir looga hadlayo waxbarashada Soomaaliya oo 24-kii ilaa iyo 26-kii ka soconaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasina uu ku shir guddoominayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, aabaha tacliinta, mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Waxaan rabnaa shirkii nooga socday magaalada Jowhar saddexdii maalmood ugu dambeysay Ee ay ku kulmeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, baaqii ay ka soo saareen shirka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas idin aqrino. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta 26 bisha sideedaad 2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay 24kii ilaa 26kii Agost 2025. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadal jeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka, maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer lagu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar 2025. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macalin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saameynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimeynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar dhexdeeda. Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambeyn bisha Sebtembar. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macalimiinta la dhaqangeliyo ugu dambeyn bilowga Sebtembar. In la joogteeyo tababarka macalimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysto tababar macalinimo. Lix, in maamulada degmooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan taakulaynta dugsiyada deegaanadooda. Qodobka kale, maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan, maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiirada isla ogolaadeen in: 1, macaahidda shareecada la diiwaangeliyo, xogtoodana IMIS lagu xareeyo si ay inta u dhexaysa Sebtembar iyo Disembar. 2, siyaasadda macaahidda shareecada la daadijiyo bisha Sebtembar. Diiwaangelinta dugsiyada cusub lagu ekeeyo 30-ka Sebtembar. Diiwaangelinta ardayda cusub lagu joojiyo 30-ka Nofembar.
La joojiyo beddelka ardayda 31-ka Disembar 2025, iyada oo habraac gaar ah loo samayn doono duruufaha gaarka ah ee ka hor duruufaha gaarka ah ka hor bisha Disembar. Beddelka ardayda fasalka 12aad waxaa loo samayn doonaa habraac gooni ah. 7, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay daboolaan baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada dowladda. 8, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Nofembar 2025. In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda socota ee dhismayaasha wasaaradaha waxbarashada Jubbaland, Hirshabeelle, macaahidda tababarka macalimiinta, dugsiyada gabdhaha iyo dugsiyada kale. 10, dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada sanadka 2025. In la hirgeliyo nidaamka helitaanka shahaadada dugsiga sare ee habka danabaysan. In la dhiso lana howlgeliyo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Siciid Hagar Camalow, iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle soo dhoweynta milgaha sare leh, maalgelinta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga. Intaas ayuu noogu dhan yahay.